Shirkadaha magaalada ka jira aad baa loogu baahan yahay, waxbaa lagu kala iibsadaa. Habarta caanaha gadaysa ee hooyada caanaha iibinaysa wax lagaga gataa, baalashlaha wax lagaga gataa, sadaqaa lagu bixiyaa. Kaashkeennii maadaama uu waddankas joogin, waa loo baahan yahay shirkadaha, aad baa loogu baahan yahay, waana dadku waa ku shaqaystaan.
Shirkad la'aanteed iyo xawaalad la'aanteed Laascaanood labadii toddobaad indhaha isku qabsata. Mudane madaxweyne, baaqaan kuu soo jeedinayaa wuxuu yahay codsiga yaga inaad noo raacdid noona tixgelisid. Shirkadaha Golis, Telesom, Amal, kulli shirkadaha waa inaad bangiga meel askartiibaa waxay laqda weyday.
Miyi iyo magaalo noloshu waxay ku xidhan tahay shirkadahaasi ku xidhan tahay, waayo lambaradooda baa la isticmaalayaa, la wataa. Miyiga imka waagii hore markay xooluhu lumaan waxaa lagu dooni jiray faras oo kale, baadidoon dheer oo kale. Imka qofkii geel markuu ka lumo, reer miyigo dhan baa is wada lambaraya, wuxuu leeyahay geela bay ka lumay, geelaygii ma haysaa.
Waxaa shirkadaha iyo bangiyadu deegaanka maslaxad weyn bay ugu fadhiyaan oo sharaf badan oo aad iyo aad u qiimo badan.
Magacaygu waa Koos Abshir Ciise. Hamiyadda ay u leeyihiin bulshada isgaadhsiinta, xawaaladaha, shirkadaha, waxaynu ku dhisannahay awalan Ilaahay ka soko, waxaynu ku dhisannahay inoo soo mara shirkadaha, xawaaladaha. Isbeesadii baynu ka qaadanaa, isgaadhsiintii ba inoo marta, biilashii ba inoo mara. Hadeer labadaa isbuuc oo magaaladu xidhan tahay, magaalada indhaha isku qabsatay, annagaa suuqii joogna. Ree xaafadaha qayb baa loo dawaraa aan waxba haysan, waayo halka aynu ka qaadanayna xawaalada isbeesadii, moobilka lacagtu inoo soo dhacaysay, qof waliba wuxuu ku odhanaya lacag ma hayo, biilashii lama hayo, waxba lama hayo. Mudane madaxweyne, waxaanu leenahay inaad dadka u furto magaaladu indhaha isku qabsatay, inaad xawaaladihii iyo shirkadihii aad la si fiican ula hadasho oo aad isogolaataan oo aad sii dayso. Magaalada indhaha isku qabsatay, annagaa joogna suuqii. Hadda suuqii annaga waana joognaa, shilin lacaga meelu yaalla ma aragno. Awalla magaalada waxay ahayd maasha Allah. Madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye waxaan u dirayaa: madaxweyne, mudane madaxweyne, waan ku jecelahay. Magaaladii indhaha isku qabsatay, xawaaladaheeda u sii daa, shirkadaheeda u sii daa, ha kuu hoggaansameen, way ogol yihiin inay kuu hoggaansamaan, laakiin shirkad la'aanteed iyo xawaalad la'aanteed Laascaanood labadii toddobaad indhaha isku qabsatay. Mudane madaxweyne, baaqaan kuu soo jeedinayaa wuxuu yahay codsiga yaga inaad noo raacdid noona tixgelisid. Shirkadaha Golis, Telesom, Amal, kulli shirkadaha waa inaad bangiga meel askartiibaa waxay laqda weyday oo ka xidhan yahay. Askartii dib xitaa shacabka waxaa ka sii liidataa askarta inoo joogta jiidda hore furinta, xoogaagay meesha ka qaadan lahaayeen, qofay shaxaadi lahaayeen, wixiiba. Mudan madaxweyne, waad xidhaayeen, dee naga sii daa meesha. Arrimaha gacmo geli jira baale hoos baa loo dhaqaaye, hoos dee bahasha u wad oo naga sii daa. Suuq baanu joognaa, wallahi bilaa inaan cidi noo soo gelin. Shirkadaha ugu badan Golis Dhulbahantaa sheerka ugu weyn ku leh, Telesom Dhulbahantaa ku leh, Dahabshiil Dhulbahantaa ku leh, Amal Dhulbahantaa ku leh, tan la yidhaahdo Somtel Dhulbahantaa ku leh. Shirkadaha wax yaroo farkatirsa laynagu leeyahay. Marka hadda shacabka iyo dowladdu iyo iska hor iman ee si fiican ha loo wado. Shirkaduhu waa shirkadaheenni innaga iska leh. Dee mudane madaxweyne, adduunku dee waad og tahaye, naga sii daaya, naga fasaxa.
Horta wallaahi saameyn waa leedahay, oo waayo dadku hadda waxay ku shaqaystaan iyo waxay wax ku kala iibsadaanba waa bangiyada iyo shirkadahaas. Maadaama uu shilinkeenni aan isticmaali jirnay uu waddanka ka baxay iyo deegaankeenna, laakiin haddii shirkaduhu iyaguna ay tanaasulaan, dowladduna tanaasuso oo meel dhexa lasugu yimaado, markaasaan rajaynayna wax fiican ay dhacaan. Laakiin shirkadaha magaalada ka jira aad baa loogu baahan yahay, waxbaa lagu kala iibsadaa. Habarta caanaha gadaysa ee hooyada caanaha iibinaysa wax lagaga gataa, baalashlaha wax lagaga gataa, sadaqaa lagu bixiyaa. Kaashkeennii maadaama uu waddankas joogin, waa loo baahan yahay shirkadaha, aad baa loogu baahan yahay, waana dadku waa ku shaqaystaan. Dowladda haddii doonaysa inay shirkadaha xidho, waa inay kaash keentaa. Haddii kale waa shirkadaha la macaamishaa oo tabtii iyo nidaamkii ay markii hore heshiis kugu ahaayeen haddana ay ku noqdaan.
Miyi iyo magaalo noloshu waxay ku xidhan tahay shirkadahaasi ku xidhan tahay, waayo lambaradooda baa la isticmaalayaa, la wataa. Miyiga imka waagii hore markay xooluhu lumaan waxaa lagu dooni jiray faras oo kale, baadidoon dheer oo kale. Imka qofkii geel markuu ka lumo, reer miyigo dhan baa is wada lambaraya, wuxuu leeyahay geela bay ka lumay, geelaygii ma haysaa. Waa wax aad loogu baahan yahay. Lacag ma lihin inagu, lacag lama isticmaalo, waxaanu isticmaalnaa waxaa hawada ah. Aad baa loogu baahan yahay. Shirkaduhu waa wax door weyn bulshada ku leh. Cashuurta waa lagu leeyahay. Cashuurta wixii macquula ee ku waajibtay waa inay shirkaduhu bixiyaan, ummaddana si hufan ugu adeegaan, hawshana aan la isxagxagin, si hufan lagu dhammeeyaa. Waxyaabo badan, internetka cidhiidh galay, moobilka iga lumay oo lacagtii igu jirtay, Marka aadoo weyn dee waxaan wax aad loogu baahan yahay, ummaddii baa la qabsatayba. Dee dadku haddeer lambarkaas is yaqaana, soo maaha? Dee waad weydiinaysaa reer migus wada lambar yaqaana. Waar xoolihii baa galooyin baanaysa, xoolo sumadaale ma aragteen? Marka waxaan waa aad iyo aad bay bulshada ula dhaqan galeen, waa wax aad loogu baahan yahay.
Dowladdana waxaan u soo jeedinayaa inay culaysyada shirkadaha ka fududayso, insha Allah, oo macnihii dee wixii ay xaq u leeyihiin ay bixiyaan, cashuuraha ku waajibtay. Faa'iido waaweyn bay deegaanka ugu fadhiyaan, hadday tahay kolay dee isticmaalka kaadharka oo kaadharkeedii iminka jeebka igu jiraan, siba weliba Golis oo kale baan anigu aad u isticmaalaa. Marka faa'iido aad u weyn baa lagu qabaa. Wallaahi wax saabayna waxay ugu yeesheen ateenadii oo niyahow khalkhal ku yimi ayaa saamayn iga soo gaadhay. Haa, internetkii qudhiisu muu hagaagsanayn.
Dhaqaalihii hoos ugu dhaco, waxaa weye dee shirkadu waa lagama maarmaan weeye. Waxaa weeye shirkaduhu deegaanka waxuu ku dhisan yahay lacagta halkaa ku jirta ee danabaysan, wuxuu ku dhisan yahay internetkii, hadalkiibuu ku dhisan yahay. Dee dowladdu kamay fikirin marka hore, marka shirkadda ay yani albaabada la iskugu laabayay kamay fikirin oo may odhan nolosha dadkan maxaa xala, shirkad kale ma u keenteen? Waxaasoo dhan Firdhiya kama fikirin, albaabadu iskugu laabay markiiba. Waxa weeye waxaan leeyahay shirkadaha la sii daayo. Waxa weeye lacagteennii iyo dhaqaalaheenna waa ku jiraan deegaanka, dad ku deganna shirkadaha share bay ka yihiin. Waxa weeye shirkadda la'aanteed waa abaar weeye. Wallaahi saameyn badan horta niyow annaga internetka nagama istaagin, laakiinse saameyn badan oo kaadharhkii oo la furan waayey, dad kaadharka lacag kaga jireen, lacagyo loo sii deyn waayey, buuq baa dhacay inta yareed iyo xanibaad. Marka nolosha bini'aadamkuna de waxay ku xidhan tahay hadba casriga la marayo. Waxa weeye dee lacag kaashiina uma shaqayso oo malaha lacag kaashi oon leenahay ma jirto, laakiinse lacagteenni halkaasay ku jirtaa. Marka waxaan leeyahay dee kolley noloshu hadeer toole iyo sida hore isku mid maaha. Dowladda waxaan u dirayaa, dowladdu waa curdin. Waxaa weeye iyadoo curdinana ma qurux badnaa in ay dee meelo badan iyo albaabadan badan isku furto. Waad og tahay oo furimaa furan, colaadaa jira. Waxaa weeye dee dowladduna waa cusubta, caleemasaarkii ma dhicin. Marka madaxweyne waxaan ka codsanayaa inuu usan dee shirkadahan iyo inugu tataabanoo waxa weeye dee uu cagta u dhigo oo waxa weeye dee shirkadahan bal si haa nolosha bini'aadamka siday kor ay sideeda u ahaato. Waayo dee dhaqaale kale ma lihin, meel dhaqaale naga soo gala ma lihin, deked ma lihin. Waxa weeye dee exchange-ga lacagaha kala wareegaya unbaa teleefoonadeena dhex mara, waayo wax kaashina ma haysano. Marka waxaan leeyahay dowladda bal dadka shacabka dib ha u eegto.
Shirkadaha niyow faa'iido badan bay u leeyihiin waddanka, isgaadhsiinta iyo maxaa sheegaa iyo nolosha koowaad bulshada hayaan. Iyo dee khad la'aan horta lama joogi karaba magaalada. Maalintaa khad ku maqnaado dee waa shirkadaha sida loo waco waa aragtay loogu qayliyo la dhaho. Marka saameyn badan bay nagu yeelatay dhanka maxaa sheegaya, hadday khadka noqoto, hadday lacago sarrifid noqoto, hadday lacag la bixin noqoto, waxyaalo badan. Bangiyada dad badanoo waxaa jira ay bangiyadu ay ka xanibneen oo lacag ugu jireen oo dabcan inay lacag kala baxaan oo ay xanimaadaasi saartay, maxaa sheegaya, ay saameysay. Ana laftirkeena wayna saameysay, wax siyaaba noocaas noo saameysay.
Bangiyada iyo shirkadaha ka howlgala caasimadda Waqooyi Bari waxa weeye dee faa'iido weyn baa lagu qabaa. Internetkii baa lagu qabaa, hadalkii baa lagu qabaa. Cash dee lagama isticmaalo magaalada, dee doolarkaas la isticmaalaa, doolarkuna kaarka ayagu furaan buu soo maraa. Marka faa'iido weyn aadaa lagu qabaa.